Degdeg: Siciid Deni oo ciidankii ka jooga Laascaanood la baxay. Dhinaca kale haddaan u dhigo, Siciid Deni ayaa ciidankii Majeerteen wuxuu ka soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo oo iminka wajahaysa tabaryari xooggan xilli ciidanka dowladda Puntland ay ka baxeen Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan. Warar aan ka helino magaalada Laascaanood ee xarunta ah SSC Khaatumo ayaa ku soo waramaya in aroortii hore ee saaka magaalada Laascaanood ay faarujiyeen ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo qabaa'il oo huwaantu ay keeneen sanadkii uu dagaalku socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa isku dhacay Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, taas oo adkeysay in Puntland ay sii garab joogto maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Deni ayaa marnaba raalli ka ahayn in SSC Khaatumo la aqoonsado, balse Deni ayaa sanadkaa wuxuu dagaalka uga qayb galay in SSC iyo Puntland ay samaystaan dowlad harti oo weyn, laakiin SSC Khaatumo ayaa ka biyo diiday in maamulka Puntland ay wax la qaybsato xilli magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, ka oo magaalada Muqdisho u jooga in dowladda dhexe ay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tilaabo uu ku muujinayo inuusan sii garab joogin maamulka SSC Khaatumo. Ciidanka ugu badnaay ee isugu jira kuwa maamulka Puntland iyo ciidanka guud ee beesha Majeertaan ayaa saaka marqur ah waxay faaruujiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale saldhigga Gooja Cadde oo qeybo ka mid ah ciidamada Puntland ay ku sugnaayeen. Amarka ciidamadan kaga soo baxeen magaalada Laascaanood waxaa bixiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida xogtaan helino ay muujinayaan. Maamulka SSC Khaatumo ee ka go'ay Somaliland ayaa iminka wajahaya guuldarro xooggan xilli laga cabsi qabo in sidoo kale Somaliland duulaan ay kusoo qaado gobollada la isku yiraahdo SSC. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaal walba oo nuuc walba leh oo lagu soo qaado SSC aan difaaci doonin maamulka SSC Khaatumo, wuxuuna dagaalkan noqon doonaa mid u dhexeeya SSC iyo sidoo kale Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani muddadii uu dagaalku socday wuxuu Siciid Deni ku eedeeyeen in dagaalkan uu keenay ciidamada Puntland, isla markaana ay la dagaalamayaan koox argagixiso ah iyo sidoo kale ciidanka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalayto magaalada Garowe kusoo laabtay muddo 2 bil ah oo ku maqnaa gudaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xogaan soo helnay xoogaa lagu kalsoonaan karo ayaa muujinaya muddadii Siciid Deni uu ku maqnaa gudaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaa uu kala kulmay erga ka socotay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwa ay ka wada hadleen dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Siciid Deni muddada uu ku sugnaa isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu la kulmay Doctoressa Adna oo ka mid ah danjiyaasha Somaliland ee u dooda in Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyay Doctoressa Adna iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhacay maalinimadii Axadda ee toddobaadkan. Doctoressa Adna ayaa runta u sheegtay Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna la wadaagtay in SSC Khaatumo ay dooneyso inay keligeed maamul ay noqoto. Siciid Deni ayaa aqbalay inuu faraha kala baxo dagaalka u dhexeeya SSC iyo Somaliland, wuxuuna maanta ciidamadiisii kala baxay magaalada Laascaanood.